Koonfur Galbeed 72da saac ee nagu soo wajahan waxa ay soo gabagabayn doontaa doorashada lagu qabanayo deegaanka labaad oo ah magaalada Baraawe, taasoo ka dhigan in lasoo afjaray 26 kursi oo taalay magaaladan qadiimiga ah, ahna caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan eegaynaa 13ka kursi ee Baraawe, filashada xubnaha soo baxaya, halka lagu tirinayo oo ay safkooda ku jiraan iyo dhexdooyinka taariikhiga ee ku duugan. 1, kursiga tirsigiisu yahay 145 oo uu ku fadhiyey 18kii sano ee lasoo dhaafay Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaankii 10aad, mid ka mid ah kaadiriinta kudladdii baarlamaan ee anaa mudan, taas oo aannu sheegnay Diseembar 2020 inay adag tahay inay mar kale ku soo laabato baarlamaanka. Muudey doorashada dadban ayaa u jartay kaarka nasiinada, kama soo muuqan doono halka sare ee guddoonka baarlamaanka iyo xataa fadhiyada golahaba. Dagaal siyaasadeed si hoose u soo dhex maray Fahad iyo Muudey, hadda waxaa la aaminsan yahay in Muudey looga guulaystay. Kursigan waxaa hadda ku soo baxaya Maxamed Cabdalle Axmed oo loo garan og yahay Maxamed Weli. Waa sargaal sare oo ka tirsan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu horey uga soo shaqeeyey bangiyo iyo shirkado caalamiya, waxaana uu haystaa dhalashada dalka Australia. Codkiisa waxaa la rumaysan yahay inuu mari doono halka uu aado Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 2, kursiga tirsigiisu yahay Hoob 45 waxaa ku fadhiyey Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed, loo garan og yahay Shiikhaalow. Waa wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Hadda isaga oo ka maqan dalka lana aaminsan yahay inuu London u joogo saxiixidda heshiisyo sidaal oo qarsoodiya ayaa kursigiisa lagu dooranayaa Baraawe. Injineer Cabdirashiid, Injineer Cabdulaahi Carab, Sheekh Muudey iyo Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxay ahaayeen shuraako wadaag ganacsi iyo mid siyaasadeed. Imaanshihii hoggaaminta xukuumadda ee Rooble ayaa u ahayd gu'sooro wanaagsan oo ay jaanta iyo jiibta si wanaagsan iskula heleen. Ha yeeshee wakhtiga ayaa hadda ka dhigay kuwo aan helin mudankii ay ku taamayeen Sebteembar 2020. Maanta Sheekh Muudey iyo Injineer Cabdirashiid ma haystaan kuraastoodii baarlamaan ee ay joogeen, iska dhaaf faa'iidada kale ee Injineer Cabdulaahi Carabna ma haysto damaqaan rasmiya oo kursiga uu doonaya ah. Sababta soo dedejisay guuldarradu waa dagaal siyaasadeedka ka dhex xoogan Farmaajo, Lafta Gareen iyo Fahad oo isku dhinaca, iyo Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, iyo dhinacan oo isku odaga. 3, kursiga 187 mar kale wakhtiga iyo waayuhu uma saacidin inuu ku soo laabto sarreeye Gaashariif Shiikhuna Maye, waxaana hadda qaadan doona sida muuqata Doctor Cali Siciid Fiqi. Waa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, saaxiibbada Farmaajo ayuu ka mid yahay. Dhinac kale waa mas-uulka ugu darasada jareeye ee dowlad goboleedyada oo ilaa hadda u soo digarogta heer federaal golaha shacabka. Fiqi horey waxa uu uga soo tegey safiir waddamada Yurub u qaabilsan Soomaaliya. Waxa uu ahaa ninkii malafka badda ee dacwadda u qaabilsanaa badda Soomaaliya kala dhexaysa Kenya. Waxa uu aaday baarlamaanka Koonfur Galbeed oo heer dowlad goboleed ah oo uu kala wareegay Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Doctor Cali ayaa laba goor xilalka uga guulaystay sida muuqata wiil iyo aabbihiis. Shalay oo madashu Baydhabo ahayd iyo tartankii baarlamaanka Koonfur Galbeed, berrina waa Baraawe iyo Shariif Maye. 4, kursiga tirsigiisu yahay 062 waxaa horay ugu fadhiyey Cali Yuusuf Cali Ganey. Waxaa beddelay hadda Uweys Maxamed Cumar oo sida la aaminsan yahay ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA. Waxa uu ka mid noqonayaa xubnaha NISA ee soo galay baarlamaanka 11aad. Kursiga tirsigiisu yahay 251 isna gabdho walaalo ah ayaa kala jiitay. Muna Abuukar oo ku magac dheereed Munakey ayaa ku fadhiday. Waxaa la filayaa inay hadda ku soo baxdo walaasheed Cayni Khaliif. Tartan badanna kama dhicin oo keliya walaalo ayaa isweydaartay. Kuraasta tirsigoodu yahay 194, 143 iyo 163 waxaa kala xagsaday Doctor Xamse Siciid Xaaji Cali Sheekh Maxamuud iyo Isaaq Maxamed Maxamuud oo ka wada tirsanaa baarlamaankii hore, waana saddexda xubin ee ka soo laabatay Baraawe. Balse kursiga 057 oo uu ku fadhiyey Axmed Cumar Islow, ku-xigeenkii wasaaradda ee Xamse, ma soo laaban, waxaana kala wareegay kaarkan Mukhtaar Axmed Xasan, ku cusub siyaasadda, lana aaminsan yahay in imaanshihiisa uu saamayn ku lahaa agaasime ku-xigeenka Villa Soomaaliya Cabdinuur Axmed. Ugu dambayn, Koonfur Galbeed way soo gebagabaysay deegaankii labaad. Dhowaanna waxaa la filayaa in kuraasta Baydhaba dib ay ugu laabtaan.
Oo ay dedejiyaan ka hor 25-ka bishan.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah, kana qalin jabisay dafcadii 10aad, waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.